Assalaamu calaykum. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiina. Waxaan maanta inii wadaa qiso aad u cabsi badan, waana hubaa qisadani inay idin cabsi gelin doonto, sidoo kale aad ka heli doontaan qisadan. Qisadani way ka duwan tahay qisooyinka hore, waa qiso jahwareer iyo shirqool miiran ah. Haddii aadan si fiican qisadan u dhegaysan, ogow ma fahmi doontida. Waa qisooyinka la oran jiray koob shaaxa ama koob buna u soo qaado, kadibna meel degan oo jawgeedu degan yahay ku dhegayso. Mararka qaarkood aad qisadan dhegaysanaysid, waana hubaa waxaad isdhehaysaa qisada sidan u macaan maxaa filin looga samayn waayey? Haddaba yaan wax badan qisada inii ammaanin ama inii faahfaahine, sida caadadaheed waxay naga codsanayaa inaad muuqaalka like saartaan, janaalkana subscribe, gambaleelkana aad furataan si aad u heshaan qisooyinka aan maalinlaha janaalka usoo gelino. Haddaba aan u gudagalna qisada. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 1984-tii, waxayna ka dhacday dalka Ciraaq, gaar ahaan gobolka Subayr. Waxay ku dhacday wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Mahdi. Mahdi isaga ayaa saaxiibka qisada iyo qofka ka sheekaynayaba. Sidan ayuu qisadiisa ku bilaabay. Anigu waxaan ahaa wiil dhalinyaro ah, aniga oo yar ayay dhinteen hooyaday iyo aabbahay, agoonnimo iyo rajanimo ayaan ku soo koray, nolosha waa la daala dhacay, laakiin waalidkaygu waxay iga dhigteen guri fiican kaas aan ku noolaa, laakiin nolol maalimeedkayga, waxyaalaha aan cunayo, aniga ayaa kusoo dhacsan jiray xooggayga. Noloshayda waa la soo daalaa dhacay. Markii aan gaaray da'da 25 sano, waxaan isira hadda nin weyn oo xoogsaday ayaa tahay, waa xilliga aad shaqaysan laheed oo aad muruqaaga maali laheed ee meel shaqo uun ka raadso. Anigoo maalin maalimaha ka mid ah shaqo raadinaya ayaa waxaa la ii tilmaamay nin la dhaho Abul Saalix. Abusaalix wuxuu ahaa nin ka shaqaysta kotorabaanka iyo waxyaalaha badeecadaha oo la kala wareejiyo, magaalooyin kala duwan loo kala wareejiyo ama waddan to waddan loo tahriibiyo. Markaa Abusaalix waxa uu raadinayay qof dhalinyaro ah oo ka caawiya badeecadaha uu kala wareejinayo. Aniga ayuu arkay, kadibna wuxuu is yidhi wiilkan dhalinyarada ah shaqo ayuu u baahan yahay, bal shaqadan ku tijaabi. Kadib markii aan shaqadii galay, firfircooni ayaan ku galay. Abusaalixna waxa uu ka helay qaabka wanaagsan aan aniga u shaqaynayo. Kadibna shaqadiisii waan u sii waday si fiican, sida aan shaqadii sida dameerkii oo kale ugu xamaalayay. Wax badan ayuu ga faa'iiday, meelo badan ayuu furtay oo ganacsi, laakiin ganacsigiisa kontrabaanka waa uu sii joogteeyey. Waxa uu bilaabay markaas ganacsigan kontrabaanka ah in uu sii ballaariyo, shaqaalayaal kale keeno. Markii koowaad keligii baa u shaqaynayay, laakiin dhowr shaqaale oo kale ayuu keenay. Maalin maalimaha ka mid ah, aniga oo xeebta jooga, isla markaasna ku fakaraya si aan alaab kontrabaana aan hayo u gudbiyo, ayaa waxa isoo wacay Abusaalix. Markaan arkay qofka lambarkayga soo garaacaya inuu Abusaalix yahay, isla markiiba taleefanka ayaa ka qabtay oo waxaan ku yidhi, halow yaa saydi Abusaalix. Markaasuu igu yidhi, Mahdi, ma i maqashaa? Haa saydi, waan ku maqlaa. Markaas ayuu igu yidhi, shaqadayda waa inaad iskaga tagtaa. Saacaddaa laga bilaabo shaqadayda waan kaa baaciyey. Waxaa shaqo aad faraha kula jirtidna waa inaad barteeda igu joojisaa oo aad igu wareejisaa dhalinyarada kuu imaanaya. Markaan arrinkaa maqlay aad ayaan u yaabay. Abu Saalix, maxaa kugu dhacay oo sidanoo dhan igu baacinaysaa? Aniga maxaan sameeyey? Tuug ma ahi, alaabkaa ma xidin, ilaa intee ayaan kula shaqaynayey, wakhti badan ayaan kula shaqaynayey, alaabtaada dhibaatooyin badan ayaa ka maray inaan kala gudbiyo, maxaad ii baacinaysaa? Aniga wiil dhalinyaraha oo agoon iyo raji ayaan ahay, shaqo ma haysto, waxaas ka bax ayuu igu yidhi. Aniga waan kaa baaciyey shaqadayda, shaqadana aniga ayaa iskale, waa inaad iskaga tagtaa. Markaan arrinkaa maqlay aniga aad ayaan u naxay, kadibna taleefonka ayuu igu jaray. Aniga oo yaaban ayaan isiri, niyaho Abusaalix, muxuu sidan oo dhan kuugu dhacay? Muxuu shaqada kaaga baaciyey? Maxaa arrinkan kalifay? Markaas ayaan isiri, shaqaalaha cusub oo hadda la keenay ayaa malaha Abusaalix kugu diray, kaas oo la dhaho Xasan. Xasan ayaa kugu diray ayaan isiri. Waxaan isiri malaha shaqadani shaqaba ma ahayn, alowba kontrabaan iyo dhibaato ayay aheede. Haddii aad ka baxda Ilaah ayaa mahad iskale, mid kale ayaad heli doontaa. Ee Samira, adiga qof wanaagsan ayaa tahay, wax dhibaato ama geysan. Waxyaalahaasoo dhan ayaa niyaddeeda iskula sheekaysanayay oo aniga ayaa niyaddeeda dhisayay. Laakiin waxaan ku fiicnaa xagga beeritaanka ama lacagta kaydsiga ah. Lacag badan ayaan kaydsaday intii aan ka shaqaynayay shaqadan kontrabaanka. Sidoo kale waxaa jirtay gabar aan shukaasan jiray, taas oo la dhaho Rabba. Rabba aan kula ballamay in aan guursan doono. Markii aan shaqada waayey aad ayaan u walwalay, xaggee shaqo ka helaysaa Rabba? Markii hore aan waxaan kula ballamay inaan guursan doono, inaan ahay nin fiican oo shaqaysta, shaqo fiican gacanta ku haya, laakiin hadda shaqadii waan ka tegey. Gabadhiina haddaan guursado biil ayay iga rabtaa.
Ka ayaan isiriniyo rasaaqada Ilaahay ayaa baxshee, gabadhan iska guurso, lacagtan hadda way kugu filan tahay, dhowr bilood oo kalena way kusii xijin kartaa, gabadhanna waad ku guursan kartaa. Gabadhii Rabbaa ahayd ayaan damcay inaad doonto, laakiin saaxiibadii qaar ka mid ah ayaa igula taliyey inaan guurkan iska daayo, sababtaa waxay igu tilmaameen gabadha Rabbaa la dhaho wanaaggeeda inaan eegin ee gabadhanu leedahay cillado aad u fara badan. Laakiin aniga markay warkaa igu dhaheen aad ayaan uga xanaaqay, oo waayo jeceylka ayaa markaa iga tambadinayay. Sidoo kale Rabbaa waa gabar hore loo soo furay oo garoob ah. Si kastay ahaataba, aniga oon ka labalabayn ayaa Rabbaa gurigoodii tegay, waxaana ka doontay eedadeed iyo ninka qabay. Waxaana ku yidhi, gabadhan waa jeclahay, igu dara. Markaas ayay igu dhaheen, maxaad ka shaqaysaa? Waxaan igu jawaabay, aniga shaqo fiican ayaan haystaa, meel fiican ayaan ka shaqeeyaa, meel wanaagsan ayaaba tilmaamay inaan ka shaqeeyo. Kotorobaankina waa liga soo ceeriyey shaqadii xumeed aan ka shaqaynayay. Waxaan gacanta ku hayo lacagtaa kaydsaday mooyaan wax kale ma jiraan. Been ayaan sheego oo ku daldalay. Markaas ayay dhaheen, hadday sidaas tahay waan kugu daraynaa gabadhii. Gabadhii ayaa liigu daray, aroos yaroo jaaba jaaba ayaan dhigtay. Kadibna gabadhii gurigii hooyada iyo aabahii iga dhinteen ayaan usoo kaxeeyey, halkaas ayaana kula aqalgalay. Muddo 6 bilooda markaan wada nooleen, si qurux badan u wada nooleen, ileen lacagtu dhulka kama soo baxdo sidii geedihii oo kale. Way dhammaatay lacagta aan keedinayay. Subax subaxaa ka mid ah, Rabba oo qaylinaysa ayaa ii timi: Mahdi, gurigii raashin ma yaalo, alaabta way dhammaatay, meeday lacagta biilka? Markaas ayaan ku idhi, Rabbaye, runta ayaan kuu sheegayaa, aniga hadda wax shaqa ah gacanta ku hayo ma jirto. Waxaan ka shaqayn jiray meel yaroo kotorbaanka ahaa, meeshina ninkii aan u shaqaynayay mudanayga ahaa wuu iga soo baaciyey, sabab uu igu soo baaciyeyna ma garanayo. Haddana inaan dhabarkayga ku xamaalo oo shaqo raadiyo mooyaane wax shaqa ah gacanta kuma hayo. Rabbaa ayaa oyday oo tiri, Mahdi, sidee sidan oo dhan iila dhaqmi kartaa? Markaad gurigayga iga soo dooninaysid, aad u imaanaysa eedadeedii adeerkay, waxaa laheed lacag baan haystaa, meel fiican baa ka shaqeeyaa, shaqo fiican ayaan qabtaa. Maxaa beenta intaa la eeg oo dhan iigu sheegtay? Xataa markaa shukaansanaysid waxyaalahaas ayaad ii sheegtay. Waxaan ku idhi, Rabbaayey, adiga ayaan ku jeclaa, waxaana diidanaa inaan adiga ku waayo, sidaa darteed ayaan waxaasoo dhan u sameeyey. Laakiin hadda waxba gacanta kuma hayo ee nin gacmo maran ayaan ahay, ii dulqaado, shaqo ayaan raadsanaya. Waayahay, ayay tiri. Maalimihii meelahaasaa tagtegi jiray, meelaha camal la'aanta ayaan iska fadhiisan jiray, mararka qaarkood shaqooyin xamaaliya ayaan iska heli jiray, iska xamaali jiray, lacagtaan kasoo qaatana Rabbaa xaaskayga ayaan siin jiray. Laakiin ayaamihii dambe waxaan arkay Rabbaa oo isbedeshay. Waxaan arkayaa Rabbaa oo guriga subaxdii ka baxday, habeenbarka soo laabanaysa. Mararka qaarkoodna waxaan arkayaa Rabbaa oo habeenkii guriga ka baxaysa, subaxii soo laabanaysa. Waa naxay aniga, xaggee ayay Rabbaa qabataa? Xaggee ayay aadaa? Aad ayaan u fakaray, waxaan la yaabay meelaha ay Rabbaa qabato. Waxaan ku yidhi, Rabbaaya, aniga waan kula yaabay, mararka qaarkood habeenka ayaa baxdaa, subax ayaad soo laabataa, anigana waxba kuma dhaho, jecelkan kuu qabataa iga keenaye. Sidoo kalena subaxdii waa baxdaa, maqhribka ayaad soo laabataa, xaggee ayaad aadaa, Rabbaaye? Rabbaa ayaa igu tiri, ninkaygiyo, aniga meel ma aado, waxaan aadaa guriga eedaday, halkaas ayaan waqti kula soo qaataa, sidoo kalena mararka qaarkood asxaabtayda ayaan soo maraa. Markaas ayaan ku yidhi, de guriga waa lagaa qabaaye, markaad baxaysa ninkaaga ka fasax qaado, sidoo kalena waqti cayuman oo caadiya soo laabo. Waqtiyadan aad iska imaanaysid oo bilaa fasaxa ku baxaysid, xilliga dambe aad imaanaysid, adiga kuma fiicna, dhibaato ayaa kugu dhici karta, aniga adiga ayaan kaa fakarayaa. Waayahay, ayay tiri. Haddana maalinta dambe ayaan arkay ayadoo subaxii baxaysa, kadibna soo laabanaysa maqribkii markii la aadamo. Waan yahay, waxaan isiri, Rabbaa maxaa ka khaldan? Waa inaad ogaataa waxa ay Rabbaa samayso. Anigana waan jeclahay oo gabadhan si fiican uma canaanan karee. Waxaan aaday guriga eedadeed. Eedadeed ayaan ku idhi, saaka ka waran, Rabbaa ma inii timi ilaa maqribka ay guriga kusoo laabatay? Markaasay tiri, may may, Rabbaa ma arag, sidii loo guursadayba gurigeenna dib uguma soo noqon. Waxaan isnirin malaha ninkeeda ayaa nin xun ahaa oo ku adkeeyo, diiday inuu guriga usoo fasaxo, sidaas ayaaba niyadda nagaga jirtay. Markaas ayaan ku yidhi, taasi macquul maahan, oo Rabbaa aniga way iga soo tagtaayo, waxay tiraahdaa guriga eedda ayaan imi, maxay sidan dhan u samaynaysaa? Islaanta ayaa tiri, ma garanayo. Aniga waan soo tegay, waxaan la yaabay beenta intaa la eg ee xaaskaygu ii sheegayso. Aniga oo ka fakaraya sababta xaaskaygu waxyaalahan oo dhan iigu samaynayso, rabana in aan weydiiyo, carana aan u muujiyo, ayaan markii aan guriga imi, xaaskaygu way maqneede, ayaan isir iska naso. Cabbaar markaan guriga fadhiyey ayaa ilbaabka laygu soo gargaraacay, gow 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 gow, ilbaabkii oo la garaacayo. Aniga waan soo kaco, ilbaabkii ayaan furay. Marka aan furay waxaan arkay nin labisan oo ilbaabkayga hortaagan. Waan eegay, mise ninkani waa Cabbaas. Cabbaas waa nin caanka ah magaalada aad joogo, waa nin taajir ah, shirkad fiican ayuu u shaqeeyaa. Sidoo kale ninkani xataa dadka fuqarada ah oo ka hooseeya levelkiisa ma salaabo. Waa nin islahan weyn oo kibir badan. Markuu uu gurigayga igu soo garaacay waan yaabay. Waxaan ku yidhi, Cabaasow, maxaa dhacay aad guriga igu soo garaacday oo saaka aad iga soo doontay? Markaas ayuu igu yidhi, waxaan rabaa, Mahdiyo, inaan shaqo ku siiyo. Yaah, Ma aniga ayaad shaqo isiinaysaa? Haa, adiga ayaan shaqo ku siinayaa. Waxaa la ii kaa soo sheegay in nin kontrabaanka aad u dhoofdhoofin jirtay uu shaqadii kaa soo ceeriyey, haddana aad shaqo la'aan tahay, lacag 1000 Ciraaqi aad ka qaadan jirtay. Markaas ayaan ku yidhi, haa, shaqo la'aan ayaan ahay, shaqo baryahan waa raadinayay. Haa, anigaba sidaa ayaa la ii soo sheegay. Maadaama aad shaqo la'aan tahay Mahdiyow, adiga wiil wanaagsan inaad tahay ayaa laigu kala tilmaamay, shaqadana siday tahay uga soo baxa. Marka shaqo ayaan ku siinayaa, shaqadaasna waxaan kugu siinayaa lacag aad u badan oo gaaraysa 500,000 oo lacagta Ciraaqiga ah. Markaan arrinkaa maqlay, aniga waan kala badbatay, waxaaba ku riyooday inaan duulaba, meesha ma ka duusha ayaad qabatay. Markaas ayuu yidhi, isteji, isteji, waxaa laga yaabaa shaqada lacagteeda inaan kuu kordhiyo haddii aad waajibaadkaaga si fiican u gudatid. Markaas ayaan ku yidhi, waan gudanayaa, ee waa maxay shaqada Cabaas u ii haysid? Wuxuu igu yidhi, Mahdiyow, soo garan maysid shirkado aan ka shaqeeyo inay ku taallo mid ka mid ah gobolka Barjeysiya? Markaas ayaan ku yidhi, haa, waan garanayaa shirkadda weyn aad ka shaqaysid inay halkaa ku leedahay qayb kale, waan ogahay Cabaasow. Markaas ayuu igu yidhi, shirkadda halkaa ku taalla ayaad adigu waxaad ka noqonaysaa waardiye oo shirkadda ayaa ilaalinaysaa, lacagta intaa la egna waad qaadanaysaa. Waan farxay aniga, waxaan ku yidhi, Cabaasow, goorma ayaa shaqada soo gelayaa? Wuxuu yidhi, isla beritoba waa bilaabaysaa, shaqadaaduna waxay kaaga bilaabanaysaa saacadda ah 9-ka habeennimo, waxayna dhammaanaysaa shaqadaada ka soo baxaysaa 8-da subaxnimo. Habeenkii oo dhan waardiyanimada ayaad ku jiraysaa. Waayahay ayaan ku yidhi, waa arrin fiican. Isla markaasna maalinta xigtay aniga oo faraxsan, xaaskaygii subaxdii markay soo kacday ayaan ku yidhi, shaqo ayaa ii bilaabatay, habeenkii ayaana aadayaa ee sidaa la soco. Ayaduna way faraxday, waxay tiri, maasha Allah, haddaad ninkayga shaqo heshay waa arrin wanaagsan, aad ayaan ugu faraxsanahay. Isla markaasna markay habeenkii 9-ka habeennimo noqotay ayaan shaqadeedii soo galay. Waxa i geeyey Cabaas meeshii, waxa uu yidhi, qolkan ayaad adigu waxaad ka noqonaysaa waardiye, qolkan ayaad ku jiraysaa, shaqada ka ilaalinaysaa, dhinaca daaqadda ayaad eegeegaysaa, waxaana ka eegaysaa tuugada iyo dadka isku dayay shirkadda inay dhacaan, halkan ayaad ka ilaalinaysaa. Wax dhibaata haddii aad la kulantidna aniga isoo wac Mahdiyow. Waayo ayaan ku yidhi, aad ayaad u mahadsan tahay Sayid Cabaas, shaqadaad isiisay ayaanba garanayn asaxaankeeda waxaan kugu gudo. Markaas ayuu yidhi, Mahdiyow, waan isku leynay arrinka ee adigu waajibaadkaaga si fiican uga soo bax. Haddii aad ka soo baxdid lacag abala ayaad leedahay oo waxaa lagu siinaya lacag gundho ah, sidoo kale mushaharkaagana mushahar ayaa lagugu daraya. Aniga oo faraxsan oo isiri, Ilaahay risqiga ayuu kuu furay, hadda ayaa risqi xalaala heshay, mar haddii aad kasoo tagtay shaqadii kontrabaanka ee dhibka badneed, hadda ayaad raaxaysanaysaa. Anigoo niyaddeeda iskale, maalinta kuwaad shaqadii caadi ayaan u galay, maalinta labaad si caadi ah, maalinta saddexaad gurigayga ayaan tegay, xaaskaygii ayaan ku idhi, waan daalnahee, hawshii gogosha aan galno, yacni aan wada daaqno. Markaas ayay tiri, may may may, aniga waan daalanahay, hawshaas ma samayn karo, ee ninkayga caawa aan kaa nasto. Waayahay, habeenka waan ka qalayay. Haddana habeenka saddexaad shaqadii ayaan iska galay. Habeen kale markay noqotay maalinteedii ayaan guriga imi, haddana xaaskayga ayaan ku yidhi, de hawsha aan samayno. Markaasay tiri, may, haddana waan daalnahay. Muddo 20 cisho ayay xaaskayga waxay igu lahayd mar kasta aan isdhaho hawshi sameeya, waxay igu lahayd waan daalnahay, waa daalnahay. Waan yaabay, waxaan isira xaaskaaga maalintii oo dhan xaggee u lugaysaa ee qabataa ee sidan oo dhan ugu daalan tahay? Markaas waxaan bilaabay xaaskayga inaan gurigaba kusoo xiro, laakiin waxaan isiri sidaas waa ceebniihow, waa laga fiican yahay xaaskaaga guriga ku ciqaabtid, sida xabsi oo kale aad uga dhigtid, wax kale samay. Marka waxaa jirtay islaan dariskeenna ah, islaantaas oo aan wax caruur ah dhalin, ee guri dariskeena degan oo iska duqaa. Islaantii ayaan u yeeray, waxaan ku idhi, lacag ayaan ku siinaya bishii mushahar ah, waan kuu qorayaa, waxaan rabaa xaaskayga maalin kasta inaad la joogtid, la sheekaysid, gurigana aad kaga warhaysid. Waayahay ayay igu tiri. Ilaali ayaan ku yidhi, xaaskayga la joog, ma rabo inay baxbaxdo. Xaaskaygana waxaan ku yidhi, meelna uma bixi karaysid. Waayahay ayay tiri. Isla habeenkaas markaan arrinkaa u sheegay, shaqadii ayaan soo galay. Markay 9-ka habeennimo ahayd, shaqadayda waardiyanimada ayaan si toosa u gudanayay. Laakiin nasiib darrada habeenka ay haysay ayaa ahayd ma soo cashayn. Sidoo kale meesha raashinka oo laa shirkaddana waa uu ka dhammaaday oo waardiyaashu cuni jireen. Aad ayaan u gaajaysnaa. Anigoo aad u gaajaysan oo isla qolkaygii fadhiya oo daaqadda eeg eegaya ayaan waxaan daaqadda ka arkay bakaylo yar oo cad oo dhanka usoo socda shirkadda, weliba ilbaabka. Aniga waan baxay, bakeylihii dhankiisa ayaan aaday, meeshuna waa goob saxare ah. Markaas ayaan isiri, bakeylahan xagee ka yimi? Malaha shirkadda waxaa ku taalla meel beera, bakeylayaasha iyo waxyaalaha lagu xanaaneeyo ayaa niyadda igaga soo dhacday. Bakeyluhu waa indha guduudnaa, wuu caddaa. Markaan bakeylihii arkay ayaan bakeylihii soo qabsaday. Waxaan isiri, malaha wuu gaajoonayaa ee gudaha soo geli. Gudaha ayaan soo geliyey, laakiin bakeylihii ruuxiisa ayaa hunguri iga galay maadaama anigu gaajaysnaa. Waxaan wacay Sayid Cabaas. Sayid Cabaas ayaa lambarkiisa garaacay.
Markii aan wacay wuu iga qabtay, wuxuu yidhi, maxaa kugu dhacay Mahdiyow? Hurdo ayaad iga kicisay, hurdo daran ayaan hurday, hurdada ayaad igaga ciyaartay. Waxaan ku yidhi, Sayid Mahdiyow, horta shirkadda raashinkii shaqaalayaasha cuni jireen waardiyaashu wuu dhammaaday, anigana gaajo daran ba ay hayso, calooshii aad ay u maran tahay, bakeyle yarna waan arkay oo meesha maraya, ma beerma meesha inagu taalla bakeylayaasha waxyaala aad ku xanaanaysaan? Maya maya, beer nooguma taalo, meeshu waaba saxaraab, wax beera kuma taalo. Markaas ayaan ku yidhi, gaajo ayaa i heesee, bakeylaha ka waran haddii aan qasho aan cuno? Markaasuu yidhi, waad cuni kartaa, waa caadi, qalo qalo bakeylo, meeshan maxaaba keenayba, meeshu waaba saxaraa ee shirkaddu ay ku taalle, iska cun bakeylahaaga, iska cun hadday gaajo ku hayso, dambana hay soo wiciniyo, hurdadayda ha iga qasin, waxaaga iska cun. Waayahay ayaan ku idhi. Kadib mididii ayaan soo qaatay, meeshuu midi taalay meel yaroo kushiina ayaa jiray oo midida iyo dabka iyo waxyaalahaas ay ku shitaan waardiyaashu. Midida ayaan soo qaatay, bakeylihii ayaan hal mar intaa qabtay bireeyey. Marka aan bakeylihii bireeyey, hilibkiisa ayaan jarjaray jarjaray, kadibna dabka ayaan shitay, digsigii ayaan biyo ku shubtay, hilibkiisa ayaan dabka saaray. Bakeylihii 3 saac ayuu karkarayay oo isku xigta, wuu bislaan waayey. Hilibka noocana waa la yaabay, wuu isbedeli waayeyba hilibkiisii. Yaab iyo amkaag, muxuu bakeylahan la bislaan la'yahay? Ma xayawaanada kale ayuu ka duwan yahay ayaa niyadda iska dhaha. Haddana dabkii ayaan sii holciyaa sii holciyaa. Markay meelaha ay ka soo wareegtay 5 saac ayaa hilibkii bakeylihii ii bislaaday. Kadibna dabka ayaan ka soo dejiyey, laba cad ayaan ka cunay. Marka aan laba cad sidaa u cunayba, anigii waaba dibire oo dhargay. Kadibna hilibkii kale ma macaanin, hilibku wuu kharaarnaa. Waxaan isku dayay inaan xayawaano kala siiyo oo bannaanka ayaan ku seeriyey si ay u cunaan xayawaano kale. Hilibkiisu aad ayuu u kharaaraa. Anigii markaan hilibka cunay, gebigaygaba wareer iyo si kale ayaa noqday. Kadibna anigoo meesha jiifa ayaa waxaa ii yimi Cabbaas, nin kale oo isla socda. Kadibna aniga waan soo kacay. Cabbaas ayaa igu yidhi, muddo 2 saaca ayuu miirku kaa maqnaa, sidoo kale waa lagaa qaylinayay, ee niyahow maxaa kugu dhacay? Waxaan ku yidhi, Sayid Cabbaas, aniga ma garanayo waxa igu dhacay, sidii in wax madaxa la igaga dhuftay oo kale ayaan dareemay, kadibna dhulka ayaan ku dhacay. Cabbaas ayaa yidhi, niyahow adiga waa lagaa qaylinayaa oo jin ayaa kaa qaylinaya, ee maxaad samaysay? Waxaan ku yidhi, aniga bakeylihii aad markii lahayd cun ayaan qasho oo cunay, xaaladayduna markaas ayay isbedeshay. Markaas ayuu yidhi, malaha bakeyle jin ah ayaad cuntay, kaas ayaana xaaladaada bedelay ayaan u malaynayaa. Waxaan ku idhi, macquul way dhici kartaa. Wuxuu yidhi, ninyahow daweyn ayaad u baahan tahay, waa inaan nin sheikha oo ku daweeye kugu yeeraa, sababtoo xaaladan adiga kuma shaqayn kartid, maadaama jin iyo waxyaalahaas ay kaa dhex qaylinayaan. Inta aad taagnaa waa lagaa qaylinayay oo jin ayaa kaa dhex hadlayay, waxaana uu lahaa cunugayga ayuu cunay, cunugayga ayuu cunay, ayaan maqlayay hadalkaas. Markaas ayaan ku yidhi, ma runtaaba, ma runtaaba Sayid Cabaasi? Haa haa, waa runtay, sheikh ayaan kugu yeerayaa, hadda iska sii soco, gurigaaga tag. Aniga oo naxsan, wadnuhuna i boodboodayo, maxaa hilibkan hunguri darada kuu geysay, bakaylahan inaad cuntid maxaa kuu geysay anuu iskale, ayaan guriga tegay. Markii aan gurigaygii tegay, mise gabadhaydii ama xaaska aan qabay maba joogtaba guriga. Yaab iyo amkaag, xaggee ayay aaday, xaggee ayay qabatay? Aniga oo yaaban ayaa ilbaabka laigu soo gargaraacay. Markii ilbaabka laigu soo gargaraacay, mise waa Sayid Cabbaas iyo nin shiikha oo wada socda. Kadibna Sayid Cabbaas wuxuu igu yidhi, haye, maxaa ku helay Mahdi? Waxaan ku idhi, saydii waan ladnahay, shiikha ma aniga adii ii keentay? Haa haa, si uu kuu daweeyey, sababtoo ah hawsha ma qaban karaysa haddii aan lagu daweyn, jinkani dhibaato ayuu ku geysan karaa. Waayahay waayahay saydii, hay daweeye, u yeer. Ninkii shiikha ayaa soo galay, kadibna waxyaalo la yaab leh ayuu akhriyey. Anigana miirka ayaa iga tegey. Marka uu miirku iga tegay, cabaar kadib ayaa soo toosay. Markaas ayuu Sayid Cabbaas igu yidhi, niyahow miirka ayaa kaa tegay soo maahan? Haa, jin ayaa kaa dhex hadlay, waxaana uu sheegay inaad cunugoodii cuntay. Yah, cunugoodii soo cunay? Haa, cunugoodii ayaad cuntay, bakaylahaad cunaysid jinka cunugiisa ayuu ahaa, waxaana uu ballan qaaday inuu kaa aarsan doono. Taasi macquul maahan. Markaas ayaan ku idhi, waa arrin la yaab leh, sidee iigu aarsanaya? Adiga xaaskaagii ma weyda hadda? Haa, waan waayey xaaskaygii, meel kasta ayaan ka baaray, xaafad kasta oo ka mid ah magaalada aan joogno waan ka baaray, xataa faamiligooda waan weydiiyey, waan waayey meelay jaan iyo cirib dhigtay. Markaas ayuu yidhi, shiikha ayaa kuu sheegaya xaaskaagii. Shiikha ayaa yidhi, Niyahow, jinkii waxa uu bilaabay inuu kaa aarsado, xaaskaagina hilibkeedii intuu jarjaray ayuu aasay, maadaama isaga jinka cunugoodii aad cuntay. Yaab iyo amkaag, ma xaaskayga ayuu jarjaray? Ma raba, ma rabadii aan jeclaa? See ku dhici kartaa, macquul ku tahay? Aniga bakeyle xuna ayaan cunay, laakiin qof dhan aan jeclahay naftiisa inaan waayo ma rabin. Markaa shiikh ayaa yidhi, samir, samir, Ilaahay ha kaa siiye, waa inaad samirtid ayaa loo baahan yahay, dulqaado, wax walba adduunyada waad kala kulmaysaa. Markaas ayaan ku yidhi, xaaskayga hadduu dilay xaggee ayuu geeyey, xaggee? Markaas ayuu yidhi, annaga ayaa ku geynaynaa. Waxa uu geeyey shirkaddii aad ka shaqaynaysad agteeda ayuu ku aasay. Isaga ayaa noo sheegay marka aan la hadalnay. Shiikha ayaa yidhi, waaya shiikhu, igee xaaskaygii meesha lagu aasay. Isla markaasna anigii shiikhi iyo Cabaas ayaa soo raacnay, waxaana tagnay shirkadda agteeda. Shirkadda agteeda weliba meeshii aan habeenkii hilibka ku daadshay ayuu sheekhu igeeyey. Markuu igeeyeyna wuxuu yidhi, xaggan aan fagno. Waan fagnay, fagnay, fagnay. Markii aan meesha qodnay ayaan ku arkay gacan qof oo meesha kasoo taagan. Markaan aniga arkay, waxaan bilaabay inaan hadba dhinac eego, wareero, isla markaasna aan bilaabo inaan iska ooyo. Haddaba sidan ayaan xaaskayga Rabaa ku waayey, taasi macquul maahana. Jacaylkayga ayay iyadu ahayd, inay iga fogaato ma rabin. Hadda maxaan sameeyaa? Maxaan ehelkeeda u sheegaa? Waxaan dhahaa jin iga aarsanayay ayaa gabadhii aan qabay dilay? Markaas ayuu yidhi Cabaas, haddii aad sidaas samaysid ogow, waa lagaa shakinaya oo dadku waxay dhehayaan gabadhan Rabaa ninkeedii ayaa dilay. Markaas ayaan ku yidhi, haye Sid Cabaasi, hadda maxaan sameeyaa? Waxa uu yidhi, niyo tale ayaan ku hayaa. Horta adiga gobolkan dhan waad iskaga tegaysaa oo halkan kama sii shaqayn kartid, maadaama jinku ilaa hadda kugu jiro, waxaad dhici karta dhibaato inuu kuu geysto. Anigana xaggan kugu daawan maaye, ee magaalada Baqdaad ayaan shaqo kaa siinayaa, xaggaa ka shaqaysa oo taga. Waxaan ku idhi, laakiin saydii, soo isoo dabageli maayaan qoyska Rabaa oo dhihi maayaan gabadheydii aaway? Ileen gabadhi waa la waayey, macquul maahan, meele ka baxdayna ma garanayo. Sidoo kalena dee arrinka jinka ka qari ayaaba tiriye, soo dhihi maayeen gabadheedii aaway, miyeen ku raacayn qoyskii? Dadka magaalada soo ima weydiinayaan? Markaasuu yidhi, niyo qorshe anaa ku haya. Qorshaha aan ku haya ayaa ah, waxaan kuu samaynayaa warqad ah taasoo ah 10 cisho ka hor inaad gabadhan Rabaa aad furtay, 10 cisho ka hor inaad gabadhan Rabaa aad furtay oo aad kala tagteen ayaan warqadda ayaan kuu samaynayaa, taariikh horena waan ku qorayaa, adiga saxiixa uun ayaa lagaaga baahan yahay. Anaa waxaasoo dhan maxkamadda kasoo dhammaynaya. Ee Mahdiyow, adiga waxaa lagaaga baahan yahay keliya inaad saxiixdid warqadaha aan kuu keenayo. Waxaan ku idhi, waayahay saydii, ii keen, waan saxiixayaa. Kadibna warqadihii ayuu maxkamadda kasoo dhameeyey, wuu ii keenay. Anigana da saxiixa ayaa ku jiiday, maba akhrinba, midba midda ku xigta ayaan saxiixa ku jiiday. Markii aan ku jiidayna magaaladii waanba iskaga tegay oo magaalada Baqdaad ayaan tegay. Halkaas ayaan ka shaqo bilaabay muddo 2 sano ah. Markii aan ka shaqaynaya xaggaas, mushaar fiicanna waan qaadanaya, shirkad xaggaas ku taalla ayaa hal mar niyaddeeda waxaa kusoo dhacday Rabaa sidee qoyskeeda uga qarisay, inaad u sheegtid ayay ahayd, adiga khaladkan ma gelin, dembiile ayaa tahay. Waxaan bilowday inaan qocdo labadii sano. Labadii sano markii aan qocanay ayaan isiri, niyahow, 2 sano ayaa arrinka kasoo wareegtay, faamiliga Rabaa la wadaag, waxay rabaan ha kugu sameeyeen, ama ha ku cafiyeen ama ha ku xirteen, ileen waxaan adigu kuma lug lahede, dembigeena ma geline, ku noqo gobolka Subayr, arrinkan u sheeg faamiligeeda. Fikradeyda markay waxyaalaha ay kusoo noqdeen, waan soo tegay, waan ka imi magaaladii Baqdaad, waxaana soo aaday gobolka Subayr. Sida aan u socday waxaan tegay guriga Rabaa eedadeeda iyo eedadeed ninka qaba ee adeerkeed ah. Waxaana ku idhi, assalaamu calaykum. Markaasay dhaheen, wacalaykum assalaam, soo dhowow, waqti badan ayaad maqdeen Mahdi, Baqdaad miyaad ka timi? Haa, Baqdaad ayaan ka imi, waxaa rabaa inaan inagala hadlo Rabaa. Markaas ayuu dhahay adeerkeed, Rabaa maxaa ku dhacay? Markaas ayaan ku yidhi, arrinkani waa qiso aad u dheer oo aniga igu saabsan, waan hubaa qisadan inay layaabkeeda wadato, laakiin qisadani Rabaa ayay khusaysaa. Markaas ayuu adeerkeed yidhi, maanta ayayba Rabaa guriga ka tagtay oo gurigeedii aaday, maxaa weeye qisada Rabaa khusaysaa? Ma maanta ayay wax ku dhaceen? Markaas ayaan ku yidhi, adeer, sidee u hadlaysaa? Ma waalan tahay? Rabaa 2 sano ka hor ayay dhimatay. May, may, ma Rabaa macquul maaha wiilkaygii, ayuu yidhi, Rabaa hadda ayay guriga ka tagtay. Waxaan ku yidhi, taada ayaan macquul ahayn, taydaa macquul ah. Rabaa 2 sano ka hor ayay adeer dhimatay, sidee ayay ku dhimatay? Qisadii oo faahfaahsan ayay uga sheekeeyey. Markaasuu yidhi, waxaa sheegaysid wax ka jira ma jiraane, Rabaa nin kale ayaa qaba, gurigaagii ayayna ku nooshahay. Waxayna ii sheegtay markii aad furtay inaad guriga ayada ku seexday, aad guriga hooyada iyo aabbaha ay kaaga dhinteen aad iyada siisay, aadna kaga bedelatay furniinka. Markaas ayaan ku yidhi, maya, maya, aniga taa ma samayn, wallay ka tahay ma samayn, been ayaa liiga sheegayaa. Gurigayga iyo hantidayda anigu Rabaa kuma wareejin, Rabaa inay dhimatay ayaanba u haystay. War Rabaa ma dhiman, hadda xaggee joogta ayaan ku yidhi. Waxay joogtaa gurigaagii aad degnayd ee adiga lagaaga dhintay, aad dhaxalka u hesho, hooyada iyo aabbaha kaaga dhinteen, gurigaas ayay joogtaa. Anigii oo yaaban, ma Rabaa ayaa ku khayaantay?
Sidee arrinkan macquul u yahay? Ayaan guriga soo aaday. Dee guriga furihiisa ayaan wataaye. Gurigii marka aan sidaa u imi, furihii ayaan jeebka kala soo baxo, guriga ayaan ku furay. Laakiin gurigii waa furmi waayey. Furihii koowaad waan ku dayay, wuu furmi waayey. Kii labaad ayaan ku eegay, mise ma furmayo. Kii saddexaad ayaan ku eegay, mise ma furmayo. Markaa ayaan dareemay guriga in laga bedelayba satakuuradii guriga ku xirneed ee lagu furayey. Markaa waxaa bilaabay guriga inaan gargaraaco. Waa liiga furi waayey markii koowaad. Markii labaad ayaan gargaraacay, waa liiga furi waayey. Markii saddexaad, markii afraad, markii shanaad ayaa guriga liiga furay. Markii sidaa liiga furay, nin ayaa iga furay. Waan yaabay guriga markaan ninka ku dhex arkay. Waxaan ku yidhi, gurigan aniga ayaa iska lehe, maxaa gurigan ku gashay? Markaasuu yidhi, guriga adigu iskama lihide, xoog ha naga gargaraacin, albaabka ha naga jibin, albaabka annagaa iska leh, adigu ma lihide. Markaas ayaan ku yidhi, war aniga he af la gaadeyne, gurigan waa guri aan iska leeyahay, hooyada iyo aabbahay ee dhaxal iga dhintay, gurigayga aan gudaha u galay iga leexo. Markaasuu yidhi, kaa leexan maayo. Intaa gebigiisa qabtay ayaan kala tuuray. Kadibna wuxuu bilaabay feer inuu igu bilaabo. Aniga iyo isagana waan isdagaalnay. Annagoo isdagaalayna, isku qaylinayna, ayaa Rabaa ay tiri, maxaa dhacay, maxaa loo qaylinayaa? Codkii Rabaa marka aan maqlay ayaan xaqiiqsaday inay Rabaa nooshahay. Rabaa ayaa bannaanka u soo baxday. Markaas ayaan ku yidhi, Rabaa, ma adiga ayaa xabiibteydii? Runtii waxaan u malaynayay inaad dhimatay, maa nooshahay? Kuma ogeyn inaad nooshahay. Markaas ay igu tiri, waa noolahay, waxaana la ii sheegay aniga oo maqan inaad adigu i furtay, sidoo kalena aad ii seexiday gurigan iyo hantidan, aadna igaga bedelatay furiinkaygii. Markaas ayaan ku yidhi, Rabaa, ma la isku ciyaaraya? Anigu adiga uunbaa ku furay, laakiin dee arrin riskiya ayaan kugu furay oo sidan uma filanayne, laakiin guriga anigu kuguma wareejinayo, guriga aniga ayaa iskale. Markaas ayay tiri, guriga aniga ayaad igu wareejisay, warqada ayaad saxiixday, maxkamadda ayay wax walba ka cad yihiin, warqadihii waan haystaa, guriga wax walba ii dhammaystiran yihiin, ee gurigan aniga ayaa iska lehe, iskaga bax, haddii kale intaa ku dilno ayaa adigoo meydaa guriga ka baxaysaa ama booliska ayaan kugu yeeraynaa. Aniga oo yaaban ayaan guriga iskaga soo baxay, bannaanka ayaan iska fadhiistay, gurigii ayaan eegaa. Isla markaasna waxaan bilaabay inaan iska ooyo. Meesha aniga oo fadhiya ayaa roob igu soo da'ay. Kadibna saaxiibkay Ibraahim oo dariskayga ahaa ayaa ii yimi oo yidhi, ma adiga ayaa Mahdi? Maxaa kugu dhacay oo sidan oo dhan kuu galay? Maxaa ku helay? Waxaan ku idhi, niyahow, xaaladaydu way beddelan tahay, ma garanayo siday wax u socdaan, ilaa hadda waan wareersanahay anigu. Waxa uu yidhi, soo bax, gurigayga ayaan ku geynayaa. Isla markiiba Ibraahim waan isa soo raacnay, gurigiisa ayuu geeyey. Waxaan ku idhi, Ibraahimow, arrin la yaab leh ayaa igu dhacay, waaba qisadan igu dhacday, aniga ruuxayga ayaa ku wareersan sida wax u socdaan. Ibraahim ayaa yidhi, maxaa kugu dhacay, ii sheeg. Waxaan uga sheekeeyey qisadii igu dhacday oo dhan. Markaas intuu Ibraahim yaabay ayuu yidhi, niyow, adiga ninkan waxaa qorshaha oo dhan kuu dejiyey waa Cabbaas. Cabbaas ayaa ku khiyaamay. Sidoo kale gabadhan Rabaa la dhaho adiga waad aamintee, gabar ma ahan gabadhaasi, waa gabar xun. Nin kasta aragto way iskaga dhigtaa, nin kaste oo soo hormara oo xoobaa hantiya haysta ayada wuu daaqaa. Aniga intee hore ayaan kaaga degay, maalimihii hore waata kugu lahaa iskaga har. Sidoo kale xataa Rabaa aniga ayaa soo guursaday, nin kasta oo guursadana noloshiisa waa ay ku ciyaartaa, sababtoo aniga Rabaa waxaan ku furay niman kale ayay guriga ii keeni jirtay, mararka qaarkood nin kale ayadu la joogta ayaan arki jiray. Sidaa darteed aniga waan ku xanaaqay, kadibna waan furay. Naagtaasi naag ma ahan, waa naag aad u xun. Inta aad guursatayna adiga ayay kaaga shallaysiinaysaa ee wax faa'iida ah kuma soo kordhin. Waxaana laga yaabaa khayaanadanba in ay iyadu ka dambayso, ayadu iyo Cabbaasna ee arrinkan ku heshiiyeen, gurigaagina ay kala wareegeen. Markaas ayaan idhi, wax ma kuu sheegaa Ibraahiimo? Haa, qori olad ama qori igu caawi, labadoodaba waan dilaya, kow ayaan kaga siinaya, waaba ka aarsanayaaba, sidee aniga sida ay la dhaqmi karaan? Ibraahim ayaa yidhi, horta waxan waa laga fiican yahay inaad wax dishid, adiga ayaa xabsi ku galayee. Qisada dhabta ah ee waxaan ka dambaysa waa inaan soo ogaanaa sida ay qisadan adiga kugu sameeyeen iyo waxa kalifay. Wax walbo qisada ku saabsan waa inaan ogaanaa, ayaan helaynaa xalka rasmiga ah ee ma aha inaan ku degdegno dilkooda. Dil haddii aad dishid dhibaato ayaa kaaga imaanaysa, laakiin waxaa loo baahan yahay sida aad uga aarsan lahayd inaad uga aarsatid, sida ay dhibaatada kuu mariyeen dhibaato ka weyn oo silaca adna mari. Anigana saaxiib garab ayaan kugu siinaya oo ku caawinaya. Waxaan rabaa naagtaas Rabaa la dhaho inay dhibaato xun la kulanto, sababtoo ah ragga si xun ayay u khiyaantaa. Waayo ayaan ku yidhi, xaggee wax ka bilownaa? Uu yidhi, waxaan wax ka bilaabaynaa horta meesha aad ka shaqayn jirtay, waardiyihii adiga kaa horreeyey ee shirkadda ilaalin jiray waa inaan soo waraysanaa. Waxaa laga yaabaa isaga inaan xog ka helno. Waan soo tagnay aniga Ibraahim, waardiyihii ayaan u nimi. Waardiyaha Cabdi ayaa la dhahaa. Cabdi markaan u tagnay ayaa ku yidhi, Cabdiyow, shirkadda aniga ayaa kaaga dambeeyey markii shaqada lagaa ceeriyey, aniga ayaa ka shaqaynayey. Habeen habeenada ka mid ah bakayle ayaan arkay, waan cunay. Markii aan bakaylihii cunayna Arrinkaygu sidan ayuu isku beddelay. Qisadii oo dhan ayaan uga sheekeeyey. Cabdi ayaa igu yidhi, anigaba sidoo kale habeen ayaan bakayle arkay, laakiin habeenka koowaad bakaylaha cad waan arkay, waxba kuma samayn, waan iska daayay. Habeenkii labaadna anigoo gaajo i haysa ayaan is arkay, bakaylihii ayaan qabtay, waan qashay, waan cunay. Kadibna Cabaas ayaa igu yidhi, jin iyo waxyaalahaas ayaa kaa qaylinaya. Aniga markuu jinka iga qayliyey oo shaqadii ayuu Cabaas iga eriyey. Markuu shaqadii iga eriyeyna xaaskaygii ayaan waayey. Markaan Cabaas iyo shiikhuu ii keenay weydiiyeyna, wuxuu Cabaas ii sheegay xaaskaygii in jin aan cunay, kadibna uu jinkii ka aarsaday oo xaaskaygii uu dilay. Wuxuuna i geeyey meesha, waxaan arkay xaaskaygii gacanteedii. Marka aan qisadaa maqlay aniga naxdin, waaba qisadii aniga lagu sameeyey, ma adiga lagugu sameeyey? Haa, qisadaas ayay ku dhacday. Aniga markaa intaa yaabay ayaan idhi, Ibraahimow, xaggee wax ka bilownaa? Ibraahim ayaa yidhi, hadday saas tahay meesha aad ku aragtay gacantii aad sheegaysid ayaan soo baaraynaa. Anigii Ibraahim iyo ninka Cabdi waan soo raacnay, shirkadda agteedii ayaa nimi. Meeshuu Cabdi gacanta ku arkay ayuu horta faqay. Markii uu faqay oo meesha qoday, waxa uu ku arkay gacan qof dumar ah. Anigana markaan meesha qoday gacan qof dumar ah, meeshii oo dhan ayaa qodniin ku samaysanay. Marka aan qodniin ku samaynay meesha oo dhan, waxaan ku aragnay gacmo dad, weliba gacmahaasoo gacmo dumar u eg. Ragga gacmahooda iyo dumarka waa la kala yaqaan, oo sababtaa raggu way ka gacmo adag yihiin dumarka. Markaas ayay gacmihii badanaa waxay noola ekaadeen gacmo dumar. Markuu arrinku sidaa ahaa, Ibraahim ayaan ku yidhi, de arrinkan anugu ka yaabay, waxaanoo gacmo ah oo meesha lagu aasay, madad la soo dilayba, maxaa loola jeedaa? Ibraahim ayaa yidhi, arrinkan horta waa arrin inaga weyn, waxaa laga yaabaa jinniyo iyo sixir iyo waxyaalaha inuu khuseeyo. Marka waa inaan booliska u tagnaa, aan soo dacweynaa ayaga. Booliska ayaan u tagnay, waxaan u sheegnay waxyaalihii aan la kulannay. Sidoo kale waxaan uga sheekeeyey qisada igu dhacday. Booliskii waa ay soo tageen, meeshii oo dhan ayay baaritaan ku sameeyeen. Kadibna waxaa lagu arkay gacmo dumar. Gacmihii markii la baaray xataa waxaa la ogaaday inay yihiin gacmo dumar. Markii sidaa loo ogaaday, haddaba gacmahan yaa iskale? Dadkan la dilay oo gacmahooda la jarjaro oo meelahan lagu aasay waa kuma? Booliska ayaa baaritaan ku sameeyey, laakiin cid ay yihiin ayaa la ogaan waayey. Ugu dambeyn sidii loo baarayay waxaa la ogaaday nin kasta oo shirkadda waardiye ka ah naagtiisa in la kaxaysan jiray, kadibna la dili jiray. Sababta loo dilayay ilaa hadda lagama warhayo. Markii arrinkaas ku caddaatay, waxaa la sameeyey ninka Cabaas ahaa ayaa la soo xiray, oo waxaa lagu yidhi, Cabaasow, arrinkan adiga ayaa ka dameeyey, caddayso. Dee markii gacmihii wixii la hor keenay, Cabaas intuu gariiray ayuu yidhi, aniga waxba ma samayn, waxaan kama damayn. Waxaa la yidhi, Cabaasow, arrinkan waa inaad caddaysataa, si kale ma jirto, adiga caddaynta waa lagugu hayaa. Cabaas ayaa yidhi, haddaba wax walba sida ay yihiin ayaan u caddaynaya. Horta waxaa la yidhi, ninkan la dhaho Mahdi, maxaad sidan ugu samaysay? Waxa uu yidhi, Mahdi xaaskiisa ayaa waxaa jeclaaday ninka aniga iga sarreeya ee mudanahayga ah oo Ridwaan la dhaho. Waa ninka aan guriga kusoo arkay ee la joogay Raba. Ninkaas ayaa xaaskiisa jeclaaday. Sidoo kale waxa uu jeclaaday guriga uu degan yahay Mahdi. Gurigaasna waxaan damacnay inaan iibsano, laakiin Mahdi waxa uu yidhi, gurigan hooyada iyo aabbahay ayaa dhaxal iga dhintay, waa xasuustoodii, ma iibinayo. Oo guriga waxaa iska lahaa Mahdi. Mahdina waa uu diiday guriga inuu iibiyo. Dad kale ayaan usoo dirnay. Markii uu diiday ayuu yidhi, niyahow Cabaasow, lacagta ayaan kuu kordhinayaa, lacag badan ayaan ku siinayaa, hawshaa iisoo dhammay, ninkaa gurigaa iyo gabadha iga soo qaad. Markaas qorshahan ayaan waxaan u degay Mahdi, oo waxaan bakaylo cad ayaan siiyey. Bakaylahana waxaan u geeyey nin saaxir ah, oo bakayluhu wuxuu ahaa bakaylo sixran. Meesha shirkadda agteeda kama dhaqaaqeen horteeda oo ma orordayn. Xataa markii uu soo qaadayay bakaylo meesha taagan ayuu ahaa. Wax shaki ah markii horena Mahdi kama qaadan. Bakaylaha bakaylo sixran ayuu ahaa, sixirkii ayuu liqay. Sidaa darteed annaga ayuu noo madiidaysnaa oo wax walba aan amarno ayuu qaadanayay Mahdi. Sidoo kale shaqaalayaasha kale oo dhanna dumarkooda waxa arrinkan kula dhaqaaqayay nin annaga naga sarreeya, waaba ninka shirkadda ugu sarreeya oo lagu magacaabo Bilaal. Bilaalna waa ninka gabdhaha waardiyaasha loo geeyo. Markii ninka gabadha loo geeyo, habeenka koowaad gabadhii wuu daaqayaa, wuu la galmoonayaa. Markuu la galmooday kadibna gabadhii wuxuu amrayaa in la dilo. Sababtuna waxay tahay ninkaasi waa saaxir oo waxa uu la shaqeeyaa jiman aad u waaweyn. Marka jimankuna markuu qofku la shaqeeyo waxay ku xiraan amaro iyo waxyaalo badan ayay ku xiraan oo waxay uga dhigaan xujo. Kadibna xujooyinka marka uu fulo, heerba heerka ka sarreeya ayuu sixirka uga dallaacayaa. Laakiin waxay nasiib ku yeelatay Rabba. Rabba annaga ruuxeenna ayay nala shaqaynaysay oo hawshan oo dhan qofka noo gabagabeynaysay ayada ayay ahayd. Waxayna ku qaadanaysay shirkadda ka qaadanaysay lacag gaaraysa 50,000 oo dirham. Sidoo kale badanaa shaqaalayaasha ayada ayaa gacanteena soo gelin jirtay. Marka ayadu Inta badan mudanaha weyn lama kulmi jirin, laakiin lacagta ayay qaadan jirtay, shaqaalayaashana ayada ayaa quruxdeeda ku soo jiidan jirtay. Markay shirkadda ka shaqeeyaanna naagahooda ayaa loo dabamari jiray, xataa naagahooda ayadaa soo kaxayn jirtay oo meesha keeni jirtay. Sidoo kale ayadu waxay ku badbaatay oo mudanaha weyn ula kulmi weyday, waxaa jeclaaday ninka Ridwaan ah oo ku xiga ninka weyn ee Bilaal la dhaho. Marka saddexdeena ayaa qorshahan ka damayna, gabdhahana dilka annaga ayaa u geysan jirnay. Mar walbo ninkaas hawsha ku fusho annaga waan dili jirnay, kadibna aniga mushahar fiican ayaan ka qaadan jiray, sidoo kalena Ridwaan mushahar fiican ayuu ka qaadan jiray. Laakiin Ridwaan inta badan waxa uu jeclaa sirihiisa inuu qarsado, sidaa darteedna gabadhan isagaa jeclaayo gacanta ayuu ku dhigay. Sidaas ayaan u khiyaanay ninka Mahdi la dhaho. Kadibna ayaga waa la qabtay oo xabsi ayaa lagu tuuray. Anigana aniga oo murugaysan, dee gabadhan see ku khiyaani kartaa? Maxay rabaan waxaan oo dhan kugu samaysay? Miyaynan qof bini aadana ahayn? Anigoo niyaddeeda kale, ayadiina waa la xiray. Anigana waan iskaga soo tegay gobolka Subayr oo dhan, waxaana soo aaday magaalada Baqdaad. Halkaas ayaan ka shaqo bilaabay. Laakiin anigoo meesha ka shaqaynaya ayaan maalin maalimaha ka mid ah waxaa la kulmay ninka Abusaalix ahaa. Waxaan ku yidhi, Abusaalixow, anigoo si fiican u shaqaysta oo shaqo fiican kuu qabta oo wiil maskiina xaaladdeedu adag tahay ayaad shaqadii iga erisay, ee maxaa sidaasoo dhan iyo igu samaysay? Abusaalix ayaa yidhi, horta aan mid kuu sheego Mahdiyow, aniga waxaad ka mid ahayd wiilasha aan dhalay oo kale, aad ayaan kuu jeclaa, si fiican ayaad shaqadaada uga soo bixi jirtay. Laakiin markii aan ogaaday in aad jeceyl u qabtid gabadhan la dhaho Raba, ayaaba gebigaagaba ku nacay. Waxaan ogaa gabadhaasi inay gabar xun tahay, gudna ay kugu tuurayso, waayo hadda ka hor aniga ayaaba soo guursaday Rabaa, khayaano xun ayayna igu samaysay. Marka waxaan isiri, ninkani intuu gabadha guursan lahaa gabadhan Rabaa la dhaho jeceyl maadaama uu qabo, shaqada ka baaci. Markii shaqada aad ka erisidna dee meeluu ka shaqaysta ma helayo, lacaguu gabadha ku guursadana ma helayo. Sidaa darteed gabadha jeceylkeeda halkaas ayay ugu dhammaanaysaa oo ma guursanayo. Laakiin adiga markaa jeceylka ayaa ku jaah wareerinaye, gabadhiina waa guursatay. Markaas ayaan ku yidhi, horta musiibo ayaad iga celinaysay, laakiin khaladka ugu weyn aad samaysay ayaa ahayd inaad gabadhan ii sheegtay, aad dhahday arrinkaas iyo arrinkaasaa jira, ee ma ahayn shaqada inaad markaba iga baacisid. Waxa uu yidhi, tani waa khaladkayga, aniga hadda kontrabank iyo wixii aan ka shaqayn jiray niyo waan iska dhaafay, shirkado yaryar ayaan leeyahay oo ii shaqeeya. Marka meelaha yaryarkaa ma ka shaqaysanaysaa oo hadda ma ku shaqo geeyaa? Wixii hore iska ilow Mahdiyo. Markaas ayaan ku yidhi, shaqo waan u baahanaya, shaqo geey. Wuu i shaqo geeyey, meel fiican oo shirkada ayuu i geeyey. Shirkadda ayaan si fiican uga shaqaysanayey. Hal sano markii aan shirkadda ka shaqaynayey, ugu dambeyn gabar fiican ayaan bartay, waan guursaday, hal cunug ayuu Ilaahayna kala siiyey. Noloshaydii mid qurux badan ayay noqotay, sidii hore way iska beddeshay. Mar walba aan soo xasuusto qisadii layaabka laheed aan kala kulmay gabadhii aan jeclaa ee Rabaa, waxaan la yaabaa waxyaalahay igula dhaqmeen aniga. Laakiin si kastay ahaataba aniga waan iska samray mar haddii aan iyaga xabsi ku ogaaday. Haddaba saaxiibayaal, halkan ayay ku dhammaatay qisadii Mahdi oo layaabka iyo shirqoolka badneed. Wixii fariin ah saaxiibayaal ama talo ah ama fikir ah waxaad igula wadaagi kartaan commentiga hoose. Sidoo kale waxaa inaga codsanayaa saaxiibayaal, sida caadada inoo ahayd, inaad muuqaalka like saartaan, janaalkana subscribe, gambaleelkana aad furataan si aad u hesheen qisooyinka aan maalinlaha janaalka usoo gelino. Sidoo kale haddii aad qisadan ka heshay, sii share garay oo la wadaaga asxaabtaada jecel qisooyinka noocan oo kale ah. Saaxiibayaal, waxaa inoo ballanaa insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo iyo kulan dambe ee macasalaama.